Bismillaah. Soo dhawow daawade. Waxaynu maalinkeenan maanta ka hadlaynaa amaba caawa haddii aad habeenna daawanayso buugga uu qoray Darius Foroux ee uu ugu magac daray Do It Today, qabo maanta, hadda qabo. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dhibaato si aamusan u disha riyooyinka dadka una burburisa mustaqbalkooda iyagoo aan dareemin. Dhibaatadaasina waa dib u dhigista. Waa maxay, daawada, dib u dhigis? Haddaynu qeexid yar ama si yaro fudud aan u sharaxno, waa tusaale hawl hadda kuu taalay oo aad isku dayda inaad dib u dhigto oo aad mar dambe qabato. Dib u dhigistaas iyo dib u kaxaynta aad dib u kaxaynaysid hawshaad hadda lagu talagalay inaad qabato waxay keenaysaa inay hawl kale ku dul dhacdo, hawlbana hawl ay riixdo ilaa ay hadhow toole hawsha hawlahaagu isku dul rasaysmaan. Aynu daawada mawduuceenan ku bilowna su'aal aada u fudud xaqiiqatan, balse jawaab mug weyn u baahan. Imise jeer ayaa isla adiguba naftaada ku tiri beri ayaan waxaa qaban doonaa, haddana maalintii beri la gaadhayna beri kale ayaan qaban doonaa, si ay beriba beri isugu dhiibaysayna ay howlahaagii isku dul rasaysmeen? Sababta awgeed buu Darius Foroux ugu magacdaray buuggiisan Maanta Samee, Ma Aha Beri. Do it today, not tomorrow. Samee maanta. Hawsha kuu taallaa waa inaad maanta qabatid, ma ahan beri toole, waayo beri hawl kalaa jirta, hawl kalaa taalla. Qoraagu buuggiisan wuxuu ku sheegayaa in dib u dhigistu aysan ahayn caajis keliya, balse ay tahay caado, caado maskaxeed welina. Marka aad rabto inaad bilowdo wax muhiim ah, maskaxdaadu waxay isku daydaa inay kuu qanciso in hawshu adag tahay ama wakhti dambe la qaban karo oo aysan hadda munaasib ahayn. Waxay kuu sheegaysaa wakhti badan ayaa jira ama markaad diyaar noqoto ayaad samayn doontaa. Laakiin runta dhabta ahi waxay tahay in qofka sugaya maalinta uu dareemayo inuu diyaar buuxa yahay inuusan weligiis hawshaas qabanayn. Haddii daawade ay kugu jirto fikradda ah maran diyaar xooga ahay oo aan si fiican u diyaar garoobay baan hawshaa qaban doonaa, la soco, hawshaasi weligeed saasay ahaan doontaa, mana qaban doontid. Tusaale, waxaad rabtaa inaad wax barato, laakiin teleefonkeenna ayaa ku mashquulinaya. Hal daqiiqo ayaa isu beddelaysa saacad, saacadduna waxay dishaa maalin dhan. Waxaad tiri waxaan u baahanahay inaan daawado daqiiqado kooban, balse waxaad daawatay saacad, gelin, mararka qaarna dhowr iyo toban saacadoodba. Keliya adiga qorshahaagu wuxuu ahaa daqiiqado kooban oo keliyaad. Ugu dambeyn hawshii kuu taalay markaad dareento eed in badan aad ogaatay inaad dayacday wakhtigaas, waxaad naftaada ku maslaxdaa weedho yar oo kooban oo iyaduna dabcan kugu sheekayso, adiguna aad isku qanciso: wakhti kale ayaan qabanayaa. Ma jirto, daawade, cid noloshaada kuu dhisaysa iyo mustaqbalkaaga oo aan ahayn adigaaga. Ma jirto cid aan adiga ahayn oo dhisi karaysa mustaqbalkiisa. Haddii aad maanta dib u dhigto, beri sidoo kale sidaas ayaad samaynaysaa. Taasina waxay noqonaysaa caado, waana sababta ugu magacaabay qoraagu caado maskaxeed. Buugga Do It Today wuxuuna barayaa in xalka ugu horeeya ee dib u dhigistu yahay ficil degdeg ah. Hawshaasaa soo baxday, isla hadda inaad qabato weeye, markaas qabo. Ha sugin maalintaad dareemayso dhiirigelin buuxda, hana sugin maalintaad xaalad quman ku jirto ama si degan, sababtoo ah ficilka ayaa abuuraya dhiirigelinta laftigeeda, mana aha dhiirigelintu waxa ficilka dhalisa. Haddii aad rabto inaad wax qabato, ha ka fikirin dhammaadka fog ee hawsha. Ka bilow tallaabada ugu yar. Haddii aad rabto inaad buug qorto, hal bog qor maanta. Haddii aad rabto inaad jimicsi bilowdo, hal maalin soco, maalinta kalena in yar, maalinba in yar, maalinba in yar. Sababtoo ah bilowgu waa qaybta ugu adag, laakiin markaad dhaqaaqdo waddada ayaa kuu furmaysa. Taasina waxay noqotay hawl aad bilowday. Intaa kadib qoraagu wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay diiradda saariddu. Wuxuu sidoo kale qoraagu inagu sheegayaa buuggan qofka isku daya Inuu wax walba 1000 howlood hal mar qabto uusan waxba qabanayninba, ilaa inuu hal mid diiradda saaro maahine. Laakiin mashquulka mar walba macnaheedu ma aha horumar. Farqiga u dhexeeya mashquul iyo wax soo saar waa in mashquulku wakhtigaaga cuno, halka wax soo saarku mustaqbalkaaga dhiso. Sidaas darteed waa muhiim inaad ogaato meesha wakhtigaaga ku baxayo, ka saarto waxyaabaha aan faa'iido lahayn, oo aad xoogga saarto hal hawl oo muhiim ah. Markaad hal jiho tamartaada oo dhan isugu geyso, natiijadu si fudud bay kugu muuqanaysaa. Sidoo kale Darius Forex wuxuu ku celcelinayaa in guushu aysan hal mar iman. Guushu waxay ku timaadaa ficilo yaryar oo si joogto ah loo sameeyo maalin kastee. Hal tallaabo maanta iyo mid kale oo beri, kuwaasoo isbiirsaday ayaa keena guusha dhabta ah. Tanna wuxuu ugu magac daray compound effect ama saameynta isugeynta ficilka. Maanta hawshaad qabatay, berina hawl, saa dambe hawl, kadib sugeynta howlahaas ayaa ugu magac daray compound effect ama saameynta isugeynta ficilada. Sidaas darteed ha sugin, hana iskuba dayinba inaad hal maalin wax walba ku beddesho. Samee wax yar laakiin joogtee. Wax yar oo joogto ah ayaa ka awood badan wax badan oo laisku dayo in hal mar la qabto, taasoo lagu fashilmo. Ugu dambeyn, fariinta buugga Do It Today waa mid cad oo toosa. Haddii aad maanta rabto inaad noloshaada beddesho, waa inaad maanta ficil qaadaa. Ha sugin beri, hana sugin xaalad quman, sababtoo ah xaalad quman ma jirto. Wakhtiga ugu fiican ee la bilaabi karo waa hadda. Daawade, buugga waan soo koobnay. Intaasina waxay ahayd nuxurka oo bocda iyo qeybaha ugu muhiimsan ee uu buuggu ka hadlayay. Dad muuqaal noocan oo kala xiisayso, channelkan waa channelkaagii ee nagula soo biir. Mahadsanid daawade.
If I break again, rebuild me on your promise, not my strength.